Bismillahi raxmaan raxiim. Kilibka waxaad igu geenaysaa waa kilib dhiilaaho deg dega weeye. In Buur Madow ninka la idhaha toos igu geenaysaan iyo ninka la idhaha Saarag iyo Habar Jecla waxgaradkeeda iyo ciidanka madaniga. Haa, Buur Madoobow, aad baa kuu salaamay marka hore boqorka Habar Wadaagna waynu nahay. Isku shalana isku aragti baynu, maantana isku aragti baynu nahay. Maanta waxaad ogtihiin ciidankii Muuse Ismaaciil ugu dambeeya xalay la qarameeyey ee Ceergaabo. Waxaad ogtihiin in maalintii hore Suldaan Siciid, ninkii odayga Suldaan Siciid ee Habar Jeclo uu ciidanka wareejinaya u horreysay, la yidhi hartiyow soo gala, raggii waddanka dhex dagaalamayey. Maanta intii ugu dambaysay markii xalay la qarameeyeyna, gaariga dhacay ee shilka ah ee dhaawacyada geystay, waxaas waa iska maxa, waa qadar Allah, laakiin in la yidhi kaalaya oo soo gala waaye. Muuse Ismaaciil waxa ku dhacaa iyagay u taallaa. Ina Xaji Nuurna wakaa caafimaad ku maqanee xanuunsanaya. Horena waan uga hadlay wixaan maalintaa ka hadlay lahaa. Ciru ka hor yimi iyo dowladdu ka hor yimi iyo dowladda daliilaysaa iyo dowladda inaan daliilaysaa. Xalay qolalka Garweyn iyo qolalka dhammaan bariga oo dhan waxa ka furaa, maxaa ku toddoba nin baa la xidhay ciidanka, maxaa loo qarabaynaya oo aniga shalay maxaad igu caasay? Ha, kuwaana waxaan dareensiinayaa qofku hadduu kaa maska horeeyo inaad la muranto maaha. Hablihii shalay aniga igu soo caayiyey lahaa, maxaan ku lahaa, dowladdaad ka soo horjeedaa, nakhnakh intaasoo jaraa wadani ahay nakhnakh, ayaa xalay markii toddoba laga xidhay oo ina hebel tariikale oo kanle oo maayirka walaalkiile wixii oo dhan aniga xaalayta qolol u furaay. Miyaan ogaa, miyaan faaliya? Markaa 2 bilood baan ka hadlaya kula ciidanka haddii la qarameeyo oo dowladdaasi ciidan la iman meesha xeryaha ay kula wareegto oo cashuurteeda iyo saanadeeda isla sugin, farasow fulimaadkaaga iyo kalladaada isla sug baa la yidhi. Haddaynay la iman arrinkaa waxbaa ka qabya oo ah ninka kaa soo horjeedaa taa ma haysto daliilkaad sita ma sito. Buurmadow ha la gaadhsiiyo, si wacan u dhegeyso. Maxaa uga socda waxaasoo dhan? Maanta kuwa Ismaaciil arrinkeedu la qarmiyey, Ceergaabana mar kale oo dagaal ka dhacay oo laga dhex dagaalamay, hartigii dusha joogana wareegayoo yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaasi kuma dhaaran karo oo laakiin run maaha, laakiin in badan baa waxaa soo dubay la arka. Arrinkaygana dowladda wuu gaadhaa, meel kasta wuu gaadhaa. Ninka quna ee waxa uu gudbiyo dadka ee dowladdu ka soo dareen celisa maana miidiya soo geliso. Haddaan kuusii sheegaya, dhegeysta, haddii dagaalka halkaa ka dhaca xaar dareesho noqon waayo soo doono. Laakiin maxaan leeyahay? Buur Madow, inaadeero, boqor, habar walaag, oday dhaqameed, oday adii tahay, aad iga weyn tahay, maalinba taariikhda rag baa soo mara. Hadalkaa aad u dhegeyso, maalinba taariikhda rag baa soo mara. Dagaalka Xargaga wadawey haa ku marcelinay, ku marcelinay, waa naga masquulaan. Waadog wixii ka dhacay, rag baa hogaaminayay wakhtigaas oo noolaa. Waad ogeyd. Maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idabkee leeyahay, war iyadoo intaasay igaga maqan yihiin aniga oo igaga maqan yihiin Ciise Muuse iyo Isaaq, haddana maanta haddii la dilay ninkii waxaan ku dhahay Aargelle walaanduulo fiqafiligi, ninkii kidifiligi Aargelle dheh, taana rag bay ahayd. Hadda waxaa ka maqnaa intaasoo nin oo uu xasuuqay abbaanduulihii markaa Maxamed Ciise Muuse ee Aargelle markaa dunidaba haystay. Nin baa ka dheedhiyey markii lagu leeyay darbiga Isaaq baan Habar Jecla ficilkeedu waa kaa, iyadoo nin xasuuqay abbaanduulo ah oo saddex reef cagafta uu mariyey Yeesuf kan kale kan kale ayaa haddana la shiray. Markaasaa isagii intuu duulay hadda kii dadka laayay baa duulo Dhulbaanta qabtay, iyadoo halkana uu Habar Jeclo saddex reer maalin intuu ku duulay fardi iyo gamaankii wixiiba la haray. Markaasaa ninkaas yidhi kadif kadigi kadif ayaa magaciisa makane warwaryaala haa ka warrama ninkii Dhulbaanta u duulay haa. Markaasaa le fardihii, gamaantii, raggii, hobkii, waramadii, wixii baa lagala hara. Arhay dambeeyaan buu yidhi, nacalaayid kuma yaale, ceebta naga maydha Isaaq aan ku duullo. Haddaad ficilka Habar Jecla lagu sheega maqasho waa kaa weye. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Shalay markii ciidanka lasoo jabinaya iyaga yidhi halkayna geeyey. Haddaad islahaydeen deegaankay leeyihiin, deegaanka iyana ciidanka Somaliland la soo jabin baa daliilkeeda hayaaye. Magaalo Habar Jecla ay degto oo maanta Isaaq dego oo dhuldursiya ilaa iyo 1900 marka laga soo bilaabo 91-kii, Habar Jecloon baa degaysay. Reer kaloo dhul durugsada ma jiro. Wallahi waa true story. Taariikhda waa la kala dhaxlaa, qofka waa la dhegeystaa. Magaaladaas leedihiin magaalada kale isku haya Mayaagale, Baale Cumar iyo Dhuuqbarki, waxaan Habar Jeclo Haddaynay Habar Jeclo magaalo reer banaysto oo wax baneeya, Habar Jeclaa maanta Isaaq jirta, nin kale ma jirin. Hadda waa 34-ka sanood laga sheekeynaya. Laakiin idinku markaa dacaynaysa maxaa usoo qaataa heestii Ilhaan? Haa, Habar Jecla xilli siin waayo, naqnaqnaa Habar Jeclay heedhe Ugaad Aragsan heesteedii Ilhaan maa Ugaad Aragsan alla Habar Jeclay marma Habar Jecla heestaas ma geeda ee waxa geedaa taariikhdeedu way qoran yihin. Waxaan kugu caddaynaysa magaalo aan Habar Jeclo hadda ciidanka qaranka ma jira. Hadda wallahi hadalkaa dhegeysta, wallahi hadda maaha wax jiro weeye. Ciidanka qaranka ama Cigaalahayo ama Daahir Yaalahayo ama Xamsiilahayo ama Muusahayo ama kan maanta hahaye, magaalo la dego oo ciidanka qaranka dego oon 20 ninoo Habar Jeclo ku dhiman jiro. Carar ninkaygu beeninaakaa soo fadhiisto, ha soo fadhiisto. Maanta Isaaq ilaa 91-kii magaalo tuulaa uu dego, ilaa Qoorugud, ilaa Karshaale, ilaa Dhuqbarke, ilaa Balle Cumar, ilaa Shangeed, magaalo aan Habar Jeclo 20 nin marka hore kaga dhiman, ciidanka qaranna ma tegin, Isaaqna ma tegin. Waxaasoo dhan Buurmadow soo araaranaya. War Allahaa hadduu aan leeyahay, war Allahaa hadduu aan leeyahay, war Allahaa hadduu aan leeyahay. Nimankaas shalay waan soo hadla, waxaan ku yiri: war ciidankaas haddaynan dowladdaasi ciidan meeshaa keenin, haddaynay saana dirsan, farasow fuulimaadkaaga iyo kaladaada isla sug. Maalintan ciidankaa tiraa dalka waa difaacaya ciidamada qaramee baan ku yidhi, orodo xeryahooda u dira ama reerahooda ha u noqdaan, iyaguna ha bayactamaan, hubka waaweynna iibso, kuwa yarna guryahooda kii qabanaya, kii xero loo diriya ciidankiisa kasii mid ahaanaya. Haddana halkaa u dhegeysta, kii xeradiisa kasii mid ahaanaya, kii gurigiisa kasii noqonaya maalintaasi jirta. Laakiin maanta maaha baan idhi. Maxaan garanayay ninka ku hor fadhiyaa inuunu cidna ka amar qaadan. Qaadkii shalay baa Laascaan la isku dilay. Furdhiya wax soo qoraya shalay ogta wuxuu soo qorayay Somaliland iyo Puntland, Somaliland baa noo ina quujaarse naq naq naq. Waxaa arsina Jabuuta waxaas ka soo lay naq naq naq. Waxa weeye ciidan madaniya oo iyo maamul meesha jira iyo dowlad meesha jirta ma jirtee. Dhulbaanta dowlad su noqon maayo. Khaatumo yaa la yidhaha Khaatumo. Midda kale waxaan la yaabay nimanka suuqa jooga ee Isaaq ee la Khaatumo ama ACC. War yaa la yidhaha Khaatumo ACC? War nimayow xishooda, nimayow dalkiinana cadow ku tihiin iyo inaan nacas ku tihiin kala garan maayo. Waar Warsangeli iyo Faqashina cidiguna Khaatumo way qaadan waaye. Dagaalka Ceergaaba maxaa lagu soo qaadi waaye? Waxaa lagu kala qaybsamay niyo haddaad harti noqonayso oo Daarada aynu ku gelina meeshan waan ku gelina, haddii kale anigu Khaatumo anaa Khaatumo anigu Maakhir baana. Dadkaa dhan, nimankaa dhan ee Isaaq inaa arrinkaa sheergareeya, nimankaa dhan ee Isaaq ee TikToka joogo waxaa update garayn waayey ee cadowgooda garan waayey ee ragba raggu bedela maanta dhalinyarada ah ee dhiiqaysanaya ee reer hebel iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Arab isu haystaa ee ka sheekeynaya giftika ee baaldiyada u yaalaan TikToka ee qurunka ka sheekeynaya saqajaanka ee maalinba wax soo dhejinaya cayankan cayankan adhacalaa aabihiina dawarsanaya ku yaala khaniisiya khaniisiistu qashay ka baxa TikToka. Ama rag baa idila joogay, ragga Daaruwa kaa ka shaqeynaya, dagaalada ka shaqeynaya, wax ka shaqeeya. Anaga way soo cayna marka Axmedali waa kii naagta iska dhigi jiray. Ha nin qura oo halkan Isaaq ka taagnay ama daqadeeda Somaliland ka taagnay ma lihdin. Baaldi baa idin wada yaalla kulligiin, intiina halkaa joogto dhan baaldi baa idin yaalla. Isaaq unbay xumaanti ka shaqeynaysaa. Giftinkii reer hebel baa badiyey, hebel baa la ciyaarsanayaa, taankaa ka saaraysaa, libaaxii dir, qolka camiro, diyaarada laguu diro, siilkii hooyadaabaa laguu diray maye. Ha waxaan idiin sheegayaa dagaalkaa waxaa loogu kala qaybsay Ceergaabaa Warsangeli. Wuxuu warniyo aniga waxaa la yidhaahdaa waxaan ahay nin hadda wallahi arrinkaa dhegeysta oo weliba boqorka la gaarsiiyo oo ina siyaararka la gaarsiiyo oo SSB ha la gaarsiiyo jiidda hore. Dagaalada soo socda waan ka sheekeynaya. Waxaa arrinkaa maxaan ku dhaha haddii ilaahanka loo geli waaya dagaalka Ceergaabo, warniyo Khaatuma iska dhig baa maynaa wada dhisane. Aniga Maakhir baa la yidhahdaa. Puntland oo kii Sharci Cabdilaahidan yidhi war anaga dalkaa Somaliland iyo Puntland waxba uma dhexeeyaan. Markay sidaa tahay ninka Isaaqa ACC iyo Khaatumalo maxaa tahay? Afkaa kaama maqli doono mar dambe ama gabar kaama maqli doono. Si wacaan hadalkaa u dhegeysto. Waa jabhad Somaliland ka tirsan oo la xoreynaya sidii tii maxaan ku dhahdaay ninkii Xagla Toosiyo kale. Taa weeye jabhadda Laascaanood ayaa lagu magacaabaa, jabhad kale oo waddan dowladda laguma magacaabo. Buur Madoobow ha yeelin Dhuqbarkeen shalta dagaal baa lagu soo qaaday. Tii horaa ka shekeynaya hadda maaha, waa arrinka intaa soo socda intaa weeye. Shalay madaafiic baa lagu soo riday, laba inan baa isiri gaari shaqaaqa ku rida. Ninka Cali Barre wuxuu yidhi yaa kusiiya amar intuu iska soo sara baalkii. Taa sheegayana taa weeye. Waarnimayo nimankiina madaniga Qorlugud iyo jooga maxaan ku idhahda iyo Dhuqbarkeen yaa la qaramayni ilaa dowladdaas wax la imanayso.
Ha yeelin Buurlamo oo arrinkaa ha layga gaarsiiyo, inaan saararka layga gaarsiiyo.